الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 16aad ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxu uhi: aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigow inanaa annagu aamanaa waa rumaynee faqfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkayga waqinaa naga dheeree oo naga ilaaliyo wiqaayo noo yeel cadaaba naari naarta cadaabteeda. Asaabiriina waa kuwa sabraya, wasaadiqiina waa kuwa runta sheegaya, waalqaanitiina waa kuwa Ilaahay adeecaya, waalmunfiqiina waa kuwa wax bixinaya, waalmustakfiriina waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya bilasxaari gelinkaa dambe iyo xilliyadaa la suxuurto ayay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan. Halkaa aayaadkaa hore Ilaahay waxa uu ku soo yidhi: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim. Ma idinka warramaadhe Nebi Maxamedow wax idinka khayr badan waxaa nolosha adduunye mataaceeda iyo alaabtaada ah laydiin soo sheegay? Markaasaa Ilaahay wuxuu soo tilmaamay kuwa Rabbigood ka cabsaday agtiisa waxa ay ku leeyihiin, oo markaa nicmadii jusmaaniga iyo xagga jidhka ahayd iyo nimcadii xagga markaa ruuxda ahaydba Ilaahay waa inoo soo sheegay. Kuwaas ayaa haddaba Ilaahay uu sifaynayaa, oo dadka markaa Ilaahay ka cabsaday ee nicmooyinkaasi ay u sugnaadeen ayaa Ilaahay sifooyin iyo tilmaamo ay leeyihiin ayaa Ilaahay halkaa noogu sifaynaya. Wuxuu leeyahy aladiina waa kuwa. Markaa halkaa hore ayay sifo markaa u tahay amaba ay beddelba ka noqonaysaa bay leeyiin liladiina itaqow cinda rabbihim. Aladiina kuwa ama aladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya ee markaa odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow inanaa annagu aamanaa waa rumaynay, oo carabada waa ka rumaynay, oo qalbiyada waa ka rumaynay, adiga ayaanu ku rumaynay, oo kutubtaada iyo rusushaada ayaa rumaynay, wax kasta oo aad nagu waajibisay rumayntiisa ayaan rumaynay, xubnaha yagana waanuga hoggaansannay. Markaa aamanaa cumuumkaasay faa'iideynaysaa. Mar haddaan waxaas ayaan rumaynay, wax alliyaaliyo wax kastoo rumayntiisa aad nagu waajibisay oo rumayntiisu ayna saaran tahay ayaan rumaynay, oon carabka kaga dhawaaqno, oon qalbiga ka rumaynay, oonu xubnaha ka fulinay. Ila iimaankaas saddexdaa ka koobane. Weliba innana way adkaynayaan, rubuubiyada Ilaahay ayay markaas ku baryayaan, iimaankaasay markaa ugu tawasulayaan. Haddaba fakfir lanaa, Ilaahay oo noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkayaga adaanu ku baryaynaaye iimaanka iyo rumaynta daraaddeed Ilaahayow dembiyaalkayaga waxa weeye noo dhaaf. Iimaankaasay markaa ku tawasulayaanoo dee xasanaadka iyo wanaagyaalka, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, dembiyaalka ayay markaa waxa weeye tegsiiyaan. Waqinaa Ilaahayow macnaha naga dhaafna waxa weeye naga astur oo waxa weeye naga dhaaf say markaa dunuubta waa dee siyaadka macasi kuweedii yaraa iyo kuweedii waaweynaaba. Waqinaa Ilaahayow naga dheeree, Ilaahayow wiqaayo iyo teed iyo waxaan markaa iska gudubno noo yeel cadaaba naari naarta cadaabteeda. Ama idaafadu waa bayaaniyo cadaabun hiya naar, cadaabka markaa naarta Ilaahayow wiqaayo nooga yeel iyo waxaan markaa iskaga gudubno, oo inaadna waafajisaa camalka wanaagsan iyo inaan ka fogaano camalka naarta markaa waxa weeye waajibinaya. Nagana cafi Ilaahayow wixii gaboodfal waxa weeye naga dhaca. Markaa dembi dhaaf iyo naarka badbaadid waxay markaa ducadoodii ugu gaar yeeleen, leanno qofka markaa dembigiisa la dhaafo isla markaa naartiina laga badbaadiyo halkee ayuu markaa ku socdaa? Dee waa liibaanay oo jannada ayuu gelaya, sida Ilaahay yidhi faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay wuxuu uhi qofka naar laga dheereeyo jannana la geliyaa waa liibaanay oo liibaan u dambaysaay waxa weeye ma jirto. Meelaan markaa dee daarta jannada iyo naarta Aan ahayna ma jiraanoo kii naarta markaa Ilaahay ka badbaadiyo jannada ayuunbuu gelayaa. Abulcataahiya ayaa markaa abyaad uu leeyahay waxa idhi: almowtu baabun, albaab geeridu waa albaab, wa kullu naasi daakhiluhu, dadkoo dhammina waa gelayaan. Yaa layta shicri bacda albaabi maddaaru, alla shallaytadaydee maan ogaado albaabkaa dabadii daartu waxay tahay. Addaaru jannatu cadnin, daartu waa jannadii lagu nagaanayay. In camilta lahaa haddaad, in camilta haddaad ku dhaqanto, bimaa yurdi ilaaha, ilaah wax raalligelinaya haddaad ku dhaqanto, albaabkaa geerida waxa ka dambeeya waa janna. Wain faradta, haddii aad gabal fashana, fannaaru, naar weeye markaa albaabkaa waxa ka dambeeya. Humaa maxallaani maa linnaasi khayruhumaa, waxaana weeye laba meeloodoo dadka u sugnaaday, meel kalena ma jirto. Fakhtar linafsika maadaa anta takhtaaru, nafdaada markaa adigu adduunyada intaad joogto u door taa aad dooranayso. Ilaahay markaa weli dadkaas mutaqiinta ah ayaa Ilaahay inoo sifaynaya. Wuxuu leeyahy assaabiriina, waxa weeye kuwa sabraya ee adkaysanaya. Asaabiriin waa jamcu saabir. Saabirna waxa ama sabir waxa la yidhaahdaa waxa weeye horta waa xidhid, waa nafda oo markaa laga xidho argagaxiya, carabkii oo markaa laga xidha waxa weeye ashtakadii, xubnihii oo markaa laga xidha wixii Ilaahay diiday weeye. Saddex qaybood baanu sabirku u qaybsamaayo: sabir Ilaahay daacadiisiiyo wuxuu ku faray aad ku sabirtood samayso, sabir macsiyada iyo wuxuu Ilaahay kuu diiday aad ka sabirtoonad samaynin, sabir marka aad ku sabirto wixii Ilaahay kuu qadaray ee markaas xanuun kale, wixii markaa ku dhaafay, wixii markaa kugu dhacay, wixii dhibana inaad ku sabirto oo aanad markaa ka argagixin. Wasaadiqiina waxa weeye kuwa markaas runta markaa sheegaya weeye ee saadiqiinta. Saadiqiin waa jamcu saadiq. Saadiqna waxaa la yidhaahdaa qofka daahirkiisa iyo baatinkiisu iswaafaqsan yihiin, wuxuu sheegayaa markaa sida jirta ay waafaqsan tahay. Waxaa la yidhahdaa sidqiguna wuxuu noqdaa sidqun maca Allah, wuxuu noqdaa sidqun maca anafsi, wuxuu noqdaa sidqun maca alkhalqi. Inuu qofku noqdo mid run sheegayo, Ilaahay run u sheegaya oo Ilaahay run kula dhaqmaya, nafdiisa qof markaa run u sheegaya, run kula dhaqmaya, khalqiga markaa mid run kula dhaqmaya waa inuu yahay. Ilaahay waa inuu run kula dhaqmayaayoo rumaynta uu Ilaahay rumaynaya waa inay baatinan wa daahiran ay iswaafaqsan tahay. Waa inuu Ilaahay u khaalis yeelayo, waa in sharcigiisa raacitaankiisa, waxa wanaagsan yani waxa la faray fulintiisa, waxa loo diigay ka dheeraanshihiisa waa inuu ka run sheegaya. Nafdooda markaas waa inuu markaas saadiq maca nafsihi waa inuu yahayoo dee uu si dhaba ugu dadaalayo nafdiisa siduu u liibaanin lahaa, siduu markaa cadaab iyo cuquubo uga fakin lahaa, sidaanu markaa janno u gelin lahaa, cadaabka Ilaahayna ugu bandhigeen. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, sida Ilaahay yidhi. Iyo kulunaas yaqduu, dadkao dhan waa kala hayaanoo midna nafdiisii buu iibinaya, waa xoraynaya, midna waa halaagaya. Asidqu maca alkhalqina waxa weeye dadka markaa dhaqankooda hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo xuquuqdooda gudashadeedaba waa inuu ka run sheegayaa, oo hadal buu noqonayaa runtii, oo waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka warramayaa waa inay markaa sida jirta ay waafaqsan tahay. Waxa uu markaa isa saaro iyo waxa uu ballan qaado qof markaa ka run sheegaya waa inuu yahay. Sidaa daraaddeed baa dee kuwii munaafiqiinta ahaa calaamadahoodii lagu tilmaamay qofkaa markaa waxa uu sheegayo iyo waxa uu samaynaya ay iskhilaafsan yihiin. Ficilada ayay noqonayaanoo waxaanuu markaa samaynayaa waxa uu rumaysan yahay waa inay markaas waafaqsan tahay, oo waxaan markaa uu ku dhaqmaya wuxuu rumaysan yahay aanay kala gaar noqonin. Markaa sidiiqiyadu, sidiiqiya la yidhaha markuu qofku halaag gala ama sidiiq baa la yidhaahdaayo, waa martabada ugu sarraysa. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina, heerkaasuu markaa gaaraya. Waalqaanitiina weeye kuwa Ilaahay markaa si joogto ah u adeecaya, ugu khushuucaya ee Ilaahay isu dhuldhigaya. Awaman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi, sida Ilaahay uu leeyahay. Markaa kuwa Ilaahay si joogto ah waxa weeye u adeecaya oo ugu hoggaansamaya oo aan markaas weecanaynin. Waalmunfiqiina waa kuwa markaa wax bixinaya ee markaa wax sadaqaysanayo. Infaaquna waxa la yihi waa infaaq mamduuxa, waa inuu markaa infaaqa iyo waxbixinta mashruuca ee qofku markaas Tii waajibka ahayd iyo tii sunno ahaydba uu bixinayo, zakadii uu bixinayo, nafaqadii markaa reerkiisa uu bixinayo, albaabadii khayrka iyo markaa duruqdii wanaagsanayd isagoon israaf iyo cidhiidhi midna samaynaynin uu ku bixinayo weeye. Midna waa infaaq iyo bixin madmuumahoo dee waxa weeye qofka lagu cayo waa kuwaa markaa meelaha xun ku bixinaya. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra, sida Ilaahay yidhi. Waalmustakfiriina waa kuwa markaa dembi dhaaf weydiisanaya Ilaahay Rabbigood, ayay dembi dhaaf inuu markaa dunuubta ka asturo oo uu ka dhaafo ay weydiisanayaan. Bilasxaari, fil asxaari, gelinka dambe iyo xilliyada la suxuurto ayay markaas Ilaahay waxa weeye dembi dhaaf weydiisanayaan. Laba arrimood baa ku sugan. Waxa weeye dad tahajudaya oo habeenkii istaagaya, dabeetana xilliga istikfaar ku gebagabaynaya weeyaan baa la leeyahay. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Sida Ilaahay leeyahay, habeenkii wax yar bay ka seexanayaan, xilligaa suxuurtana dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisanayaan. Marka camalkaa wanaagsan bay soo wadaan, laakiin waxay ku gebagabaynayaan istikfaar. Istikfaartana acmaashoo dhan baa lagu gebagabaya. Salaadda marka laga baxo, astakfirullah, astakfirullah baynu odhanaynaa. Xajka wastakfirullaha waa tii marka aayaadka xajku ay tilmaamayeen. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa xilligaas suxuurta Ilaahay wuxuu ku ammaanayaa inay markaa istikfaartoodii ay markaa la eegteenoo waana xilliga Ilaahay uu samadan dhow ee samawduniya la yidhaahdo u soo dego, sida markaa xadiidka saxiixa ahi uu tilmaamayo ee Imaamulbukhaari iyo Muslim warinayaan. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: yanzilu rabbunaa kula leylatin ila samaa'i dunya. Habeen kasta rabbigeen wuxuu u soo degaa samadan samawdunyaha la yidhahdo, xiina yabqaa thuluthu leyli aakhir, marka uu hadho saddex meeloodoo meesha dambe habeenkii marka loo qaybiyo ay hadho ayuu Ilaahay soo degaa. Waxa Ilaahay odhanaya: man yadcuuni, yaa i baryaya ee aan ajiibaa? Yaa wixii weydiisanaya ee aan siiya? Yaa dembi dhaaf weydiisanaya ee aan u dembi dhaafaa? Ayaa Ilaahay odhanaya. Xilligaas ayaa Ilaahay soo degitaankaasina waxa weeye waa soo degitaan Ilaahay isaga u cunama oo aan soo degitaankeennoo kale aan ahayn ayuu Ilaahay soo degaya. Inta badanna dadka Ilaahay sifooyinkiisa diida amaba awilaa, mushkiladda ay ku dhacaani waxa weeye marka hore ayay Ilaahay khalqigiisii ku shabbahayaan. Markay Ilaahay khalqigiisii ku shabbahaan ayaa si aanu markaas Ilaahay khalqigii uga ekaanin ayay sifaadkiisiina awilayaan. Ilaahay markuu leeyahay laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir, marka Ilaahay leeyahay Ilaahay isaga cidina la mid maaha ayaa Ilahay leeyahay, wahuwa samiicu lbasiir baa haddana leeyahay. Waa ka wax kastana maqla, wax kastana arka. Hadda bini aadmigii waxna waa arkaya, waxna waa maqlaya. Bini aadmigina waa lagu sifeeyey, Ilahayna waa isku sifeeyey. Marka laysa ka milihi shayun marka Ilahay leeyahay, Ilahay wax la midi ma jiro. Markii si aan daatadiisa wuxuu la midi jirin ayaan sifooyinkiisana wuxuu la midi jirin. Markaa taa rumayso waxa weeye si miyaynu iminka innaga Ilaahay daatadiisa iyo si miyaynu garanaynaa? Si aynaan daatadiisa aynaan u garanaynin ay qeybka inooga jirto aynu u rumaynay, ayaa sifaadkiisana aynu u rumaynaynaa. Yacni su-aalaha lasoo darxiyo waxaa ka mid a oo waxa weeye thuluthuleyl kan dambe America thuluthuleyl bay leedahay, oo inagu thuluthuleyl dambaynu leenahay, oo Australia thuluthuleyl bay ayay leedahay. Waa kee? Waxaynu inagu leenahay thuluthuleyl kasta Ilaahay kii soo degayo weeye. Yacni waxaynu markaa inagu suuraysan karno maskaxdeenu qaadi karaysana maaha. Dadka su-aashaa keenayaana Ilaahay bay markaa kala mid dhigayaan, khalqigiisay ku shabahayaan. Markay Ilahay khalqigiisa ku shabahaan bay deetaan sifaadkii inay awilaan ay markaa isku dayeen. Walmustakfiriina bilasxaar. Waxay culimmadu yidhaahdeen mar hadday sifooyinkani dee mawsuufkoodu markaa mid yahay, maxaa markaa la isugu cadfay ayay markaas isweydiiyeen. Waxay leeyihiin culimmada nuxaadu qaarkood markay sifooyinku soo noqnoqdaan in barhkeedba barhka kale wow loogu cadfo waxa weeye ayaa iska baran, walow mawsuufku waxa weeye mid keliyaba ha ahaado oo waxa weeye tafkiim bay faa'iideynaysaayo sifo kasta waa mid gaarahoo mudan waxa weeye si gaara in loogu ammaano ayay mid waliba waxa weeye mudan tahay ayay markaas culimmadu leeyihiin oo arrimaha ay kaga jawaabaan. Markaa waxa weeye taas ayaa markaa ka mida.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: shahid allaahu, Ilaahay waxa uu ka marakacay oo uu caddeeyey annahu xaal iyo shaniya laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka marag furtay. Wa ahlulcilmi, wa ululcilmi, ahlucilmiguna waa ka marag kaceen. Qaa'iman xaaluu yahay mid ku qumay bilqisdi, cadaalad. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu, Ilaahay markaa ka qaalibka ah ee markaa cize markaa isagu iskale qaybaheedii markaa kala duwanaa Ilaahay weeye. Alxakiimu, Ilaahay ka markaa xukunka iyo xikmadda iyo falsuubanaanta isagu iskale weeye. Waxay tilmaamaan culimmadu oo ay yidhaahdaan mufasiriintu qaarkood ay soo naqliyaan, nebiga sala allahu calayhi wasalam laba caalim oo culimmadii ahlu kitaabka ah ayaa u yimi. Markaasay leeyiin: "Adiguma Moxamed baa tahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasee weli waxaanu ku weydiinaynaa wax, haddii aadna arrintaa nooga warranto siay tahay aada noogu sheegto, waanu ku rumaynaynaa oo waa ku raacaynaa. Markaasuu yidhi: "Weydiiya." Markaase waxa le: "Waxaad nooga warrantaa acdamu shahaada fii kitaab illaah, shahaadada iyo marag furka u weyn ee Ilaahay kitaabkiisa ku sugan." Markaasaa Ilaahay aayaddan uu ku soo dejiyey, markaasay islaameen labadii xabri. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: shahid allaahu, Ilaahay waxa uu ka marakacay oo Ilaahay u marag furay annahu xaal iyo sha'niya laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuu jira ilaa huwa, isaga mooyaane. Marag furka Ilaahayna waa maxay? Ilaahay hadalkiisii iyo ka warrankiisii iyo ogeysiintiisii uu khalqiga ogeysiiyey ayuu Ilaahay kaga marakacay. Oo muxuu ugaga warramay? Uu ku yidhi, uu kusoo deji, yani markaa ku ogeysiiyey, dee wuxuu kutubtiisaa ku soo dejiyey ee rususha markaa uu u soo dhiibay ay ku hadleen, mid waliba inaan macbuud la caabudaa bixaqin ilaa huwa, isaga mooyaane, oo uluuhiyada markaa isaguu la keliyoobay, khalqiga o dhan ila addoommadiisa in baa nebi waliba caddaynayay. Nebi waliba Ilaahay cibaadadiisa ayuu ugu baaqayey dadka. Markaa waa taa midina waxa weeye shahaada bificlihi, oo wuxuu Ilaahay kaga marag furay ficilkiisa inaan markaa mid la caabudaa isaga mooyaane jirin. Dee waxa weeye adilada iyo aayaadka kowniga ee Ilaahay inoo dhigay ee waxdaaniyadiisa tusinaysa ee caqliga iyo fidraduba ku tusinayso, samaawaadka abuurkooda, dhulka abuurkiisa, dayaxa iyo cadceedda, habeenka iyo maalinta, bini aadmiga, xayawaanka iyo noolaha, nabaataadka, wax alla waxaasoo dhan Ilaahay ayaa abuuray, Ilaahay ayaa markaa taagay. Waxay yihiin kuwa tusinaya Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay kelinimadiisa ayay tusinayaan. Sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahu anahu alxaq awalam yakfi birabbika anahu calaa kulli shayin shahiid. Saa aayadda qur-aankaa kale Ilaahay ku tilmaamayo, aayaadka iyaga waxaan ku tusinaynaa jihooyinka, nafahoodaan ka tusinaynaa ilaa uu markaa xaq u caddaado ama ugu caddaado markaa inuu qur-aanku xaq yahay. Rabbigaa miyaanu ku filayn mid kasta wax ka markhaatiya? Markaa Ilaahay sidaas ayuu uga marag furay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna iyaguna waa ka marag fureen inuu markaa waxdaaniyada Ilaahay iyo Alle xaq lagu caabudaa isaga moo inaan jirin. Malaa'igtuna waa ka marag khaati kaceen oo dee Ilaahay ayaa inoo sheegay. Laakin Illahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmi waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa bihi shahiida. Ilaahay ayaa ka markhaati maraga waxa uu kugu soo dejiyey, Ilahay cilmigiisu ku soo dejiyey. Malaa'igtuna waa ka marakacayaan, Ilaahay baana marag ugu filan. Wa ululcilmi, wa shahida ululcilmi, dadka cilmiga leh ee Ilaahay aqoonta u leh, ee sharcigiisa aqoonta u leh, ee waxa waajibka aqoonta u lihi, ayaguna waxay ka marakaceen annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Sidaas ayay qirsan yihiin, sidaasay caddaynayaan, sidaasay markaa qayrkoodna ay u sheegayaan. Qaa'iman xaal uu yahay ayuu Ilaahay qiray oo malaa'igtu qirtay oo ahlucilmigu qireen inuu yahay Ilaahay qaa'iman mid ku taagan Bilqisti, Ilaahay cadaalad mid ku taagan inuu yahay, oo hadalkiisu cadaalad yahay, oo ficilkiisu cadaalad yahay, oo warkiisu cadaalad yahay, oo xukunkiisu cadaalad yahay, oo waxa weeye amarkiisu waxa weeye uu cadaalad yahay, ayaa markaas waxa weeye ay ka marakaceen Allah iyo markaa malaa'igta iyo ululcilmiguba. Khalqigiisa maamulkooda inuu markaa qaa'iman bilqisti, cadaalad mid ku qumay uu yahay, hadday tahay arsaaqda, hadday tahay markaa aajaashoodaas iyo muddooyinka markaa ay noolaanayaan, hadday tahay noolaynta, hadday tahay markaa dilidda, hadday tahay markaa koryeelka, hadday tahay hoosudhigidda, hadday tahay abaalmarinta, hadday tahay ciqaabka, waxaasoo dhan Ilaahay cadaalad ayuu ku qumay, oo dulmi iyo markaa yacni xaqdarro iyo markaa iskala yacni muxaabaad iyo markaa isdhaafin agtiisa waxa bini aadamka agtooda Ilahay agtiisa ma yaalaan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waa la socday, markii hore waa uga marag furay nafdiisa, markaasay malaa'igtiina ka marag, ahlucilmigiina ka marag fureen. Mar labaad ayuu Ilaahay xukumay inaanu laa ilaaha ilaa huwa, ilaa xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane. Markaa faclam annahu laa ilaha illa Allah wastakfir lidenbika, ogow baa la yidhi. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxidun faiyaaya farhabuun. Aniga iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Sidaas ayuu Ilaahay u caddeeyey. Qaa'iman bilqist, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu, Ilaahay markaa ka cizada markaa qaybay cizat limtinaac, oo wuxuu soo dhowaanaya ma jiro, cizat lghalaba, cizat lqahri, cizat lquwa, Ilaahay bay u sugnaadeen. Alxakiimu, Ilaahay ka markaa xikmada iyo xukunkaba le weeye. Xukunka markaa sharcigaa buu leeyahay, xukunka qadaa'igaa buu leeyahay, xukunka jazaa'igaa buu leeyahay, xikmo iyo falsubanaan buu leeyahay. Shay walba markaa meeshiisa iyo meesha ku habboon uu dhigo. Halkaa haddaba Ilaahay yidhi wa ululcilmi, Ilaahay uu yidhi, waxa weeye waxayna tusinaysaa fadliga uu leeyahay aqoonta Ilaahay iyo sharcigiisa loo yeesho. Fadliga ay leeyihiin ahlucilmigu ayuu Ilaahay halkan inoogu tilmaamay. Waayo, maxaa markaa meesha inoogu cad? Inuu Ilaahay maragashaday. Muxuu uga maragashaday? Wax laga marag furo wixii ugu weynaayo Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeelkiisa ayaa Ilaahay u maragashaday. Min duuni yani duuni khalqigii kale oo dhan. Marka Ilaahay malaa'igta laga tago, ayaga ayaa Ilaahay ka soo qaatay oo waxa weeye uu maragashaday, oo u maragashaday markaa wax laga marag furo wixii ugu weynaa. Wuxuu weliba markhaati furkoodiina la xidhiidhiyey, markhaati furkoodii iyo kii malaa'igta. Kii Ilaahay baa kowa, kii malaa'igta laba, ayaga ayuu markaa ku saddexeeyey. Taasina waxay tusinaysaa markaa taskiya uu Ilaahay taskiyeynayo, caadiliin inay yihiin Ilaahay uu tilmaamayo ayay markaa ay u tahay. Laakiin dee ahlucilmigaasi ama ululcilmigaasi waa cidda cilmiga qadarkiisa siisa, ee Rabbi weynaysa, ee cilmiga ilaalisa, ee cilmiga ku dhaqanta, ee waxa weeye ku camal fasha, ee dadka markaa sii barta weeye. Markaa ahlucilmiga markaa la sheegaya kuwaasina waa kuwa yar. Ilaahay kuwaa waxa weeye hanaga mid dhigo, markaa haynaga wada mid dhigo dhammaanteena. Waayo haddii kale waxa weeye dee cilmigaasi qofka wuxuu ku noqonayaa un waxa weeye maalinta qiyaamaha waxa weeye cuquubo ayuunbuu ku noqonayaa markaa. Waayo dadka u horreeya markaa naarta lagu hurinayo, sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay, dee waxa weeye saddexdii markaa qofkaa dee cilmiga iyo Qur-aanka bartay ee markaa ku dhaqmi waayey, ee istusnimada iyo markaa waa qaariya waa caalim ha lagu yidhaahdo markaa u baranaya, markaa u akhrinayay ayaa ka mid ahaa. Waxa weye dagaa khayrka baraya in ku dhaqmaynin, maalinta qiyaama markaa cuquubo weyn ayay leeyahay. Allah inaga badbaadiyo kuwa cilmiga markaa ku dhaqma oo markaa barto oo ku dhaqmo, fuliya oo ilaaliyana Allah inaga yeelo. Deriska qaybtiisa hore halkaa inugu joogdo. Allahu aclam.